Shirka Guddida Nashqadaynta Magaalooyinka oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa lagaga arrinsanayey master balaanka magaalada Burco. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan xubnaha guddida nashqadaynta qaranka, guddoomiyaha guddida ahna wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta reer miyiga, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Albani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Axmed Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayey fulinta master balaanka degmada Burco oo meel gebagaba ah maraya, islamarkaana la isla eegi lahaa road maamka master balaanka Burco iyo sidii dadweynaha gobolka Togdheer ay uga qayb qaadan lahaayeen master balaanka degmada Burco oo baahi weyn u qabto magaalada Burco. Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan,